Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxauu beesha caalamka ugu baaqay in la gaaray xilligii, buu yiri, beesha caalamku ay aqoonsan lahayd Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Aadan Seed ayaa goobjoog nooga ahaa war-saxaafadeedkaasi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in la gaadhay xilliga ay beesha caalamku aqoonsi buuxa siin lahayd Somaliland, maadaama ay muddo 25 sanno ah ku jirtay aqoonsilaan, islamarkaana ay mandaqada Geeska Afrika oo ammaankeedu luta ay ka hirgelisay nidaam dowladnimo. Sidaasi waxa uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland, kaasi oo ugu mahadnaqayay golaha deegaanka degmada Tower Hamlets ee magaalada London, kuwaasi oo uu ku ammaanay tallaabada ku dayashada mudan ee ay qaadeen golaha deegaanka degmadaasi oo dhowaan aqoonsaday Somaliland. Warkan qoraalka ay kasoo baxay madaxtooyada ayaa qaybta uu madaxweynaha Somaliland kaga hadlayay beesha caalamku inay siisa aqoonsi caalamiya Somaliland waxaa lagu yidhi: Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland muddo ku dhow 25 sano waxay dadaal dheer iyo xusulduubba ugu jireen inay helaan aqoonsi iyo ictiraaf buuxa si ay uga mid noqdaan beesha caalamka. Dhinaca kale, ummadda Somaliland iyagoo ku nool gobol colaado iyo khataro halis ku gadaaman yihiin, haddana waxay ku guulaysteen inay dhistaan nabadgelyo waarta, deganaansho iyo xasilooni. Somaliland waxay si dhab ah ugu guulaysatay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada badan. Ummadda Somaliland waxay dunida tuseen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, kartida, awoodda iyo kalsoonida ay u leeyihiin inay noqdaan qaran dhisan oo si buuxa u shaqaynaya. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu yidhi: tallaabadani ay qaadeen golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Tower Hamlets waa tallaabo geesinimo leh oo mudan inay beesha caalamku kaga dayato. Ugu dambeyn, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, fariinta ugu dambaysa ee madaxweynaha Somaliland u diraya beesha caalamku waxay tahay: waxaa la gaadhay xilligii ay beesha caalamku garwaaqsan lahaayeen mas-uuliyadooda ee ay la iman lahaayeen go'aano ku dhac leh oo ay ku aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani kasoo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr. Cabdiraxmaan Carab Daw, TV-ga Somali Cable.